Golaha Guurtida Somaliland ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in shaqadii golahaasi ay hakad ka geliyeen xildhibaan Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan. Sidaasi qaar ka mid ah warfidiyeenka waxa u sheegay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha guurtida, Siciid Jaamac Cali.
Walaahi way jirtaa xildhibaan Ismaaciil oo haddana dee suldaan dhaqameedada ka mid a inuu ka mid ahaa wafdigii tegey meeshii lagu caleema saarayey ninkan beeldaajiyaha ah. Arrinkaas hadalladii meesha ka dhacay oo ay ka jeediyeen dee qayb ka mid a madax dhaqameedkeennu waa lala socday. Xoogaha siyaasad iyo xiisad siyaasadeed ayay yaro keentay. Annaga waxaa naga khuseynayey dee xildhibaanka iyaga naga khuseynayey. Xildhibaanka tala ahaan annagu haddii aanu nahay shirguddoonka, bal kolley inta maaragtay dee wax laga gaadhayo, waayo waxaa jira dee dad buu la socday oo uu ka mid ahaa inuu golaha dibadda ka joogo, wixii ka dambeeyana waa laydinla socodsiin doonaa.
Suldaanku dibaddu ka joogayaa, saasaan u fahanay intaa kalfadhigiina uu ka maqnaan.
Waqti yar, waqti yar weeyaan, waa waqti yar weeyaan. Suldaanka ma oranayno waa la ciqaabaya, mana oranayno ciqaab ma laha, laakiin bal yani dabaduu ka joogayaa intii muddo ah.
Dhinaca kale, telefishinka Ariel oo isku dayey inuu arrintaasi wax ka weydiiyo xildhibaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, waxa uu sheegay inaanu arrintaasi hadda ka hadlaynin. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.